Hello, hello. Sheeko ayaan idinla wadaagay. Waxay ku xigtaa warningkan ama digniintan aan ka yar hordhigayo ya waxaan ka hadlayay. Okay, so sheekadaas waxay ku saabsan tahay narcissism iyo waxay ku saabsan tahay hablihii dhaqankii hore ya. Markaynu ka hadlayno hablihii dhaqankii hore ya, dee I know badanku dadku inay dhaqan keliya ka dhigaan, laakiin labada dhaqanka waxaa loo kala qaadi karayaa laba ya: waa dhaqan reer miyi iyo dhaqan reer magaal. Marka dadka badankoodu, maaragtay, imika maalmahan waxay ku dhegan yihiin oy daba socdaan oy leeyihiin dhaqan fiican buu ahaa dhaqankan reer miyiga ya, ilan dad badan baa imika magaalo soo galay ya the last 50 years. Marka waxaan rabaa horta digniin yar inaan idinka horgeeyo, because I know dad inay soo boodayaan ay oranayaan, "Oh, naagtan daawada dhaqankii hore hablaha xishoon jira bay ka hadlaysaa, iyaduna meeshay socotaa iyadoo isqaawinaysaa." I know dadka qaarkood yaa sheekadan inay saas u kala shaandhayn doonaan, but anigu, maaragtay, haweenkan kasoo fircoomaya already 200, in ku dhow 200 oo sano ay reer magaal ahaayeen. Marka aniga iyo Xaliimo, maaragtay, reer baadiya oo dadkeedu iminka baadiye ka imaadeen, dee isku dhaqan ma noqon karayno ya. Reer magaalnimaduna waa dhaqan la barto. Marka waxaan rabaa digniinta ama warningka inaan idinka horgeeyo yaa intaad soo boodi lahaydeen wixii waaban kasii fikiray. Anyways, dhegeysi wacan. Intana aan ku daro ya, iminka haddii la yidhaaho xitaa miiga aad kasoo jeedaa waa maxay ama waa xagee, eeg, miigaan kasoo jeedaa ya waxa weeye miiga reer Gabiley ya. Si kale haddaad u eegtidna waxa weeye Soomaali Galbeed ama Jigjiga. Markaasi xitaa imika dadkaas ya reer miiga Gabiley, haddaad xitaa u fiirsatid dhaqankooda iyo say u labistaan gabdhahoodu ama hablahoodu ama dumarkoodu, dadkaas isku dhibaba ma aha ya. Boqolaalkan maryo ee madoow ee bacyaasha madoow ee cadceedda ku jiidayaan dadkan iminka reer magaalka iska dhigaya, dharkaa xitaa iyagu ma gashtaan ya. Diracooda ama guntiinadooda iska xidhan yihiin, gambana way madaxooda u saaran tahay ama masar yarba sidii dadkii hore ay huwan yihiin, because de waa dad shaqo shaqaysanaya oo noloshooda ku mashquulsan, mogtahay. Marka saas layskuma dhimo, layskuma dhibo, sidaa layskuma dhibo. Adduunkuna cadaab maaha. Marka iminka xitaa reer miyigu dee way kala ilbaxsan yihiin haddii si loo eego. Hello, hello, waa Qumayo Xor Xildiid oo haddana sheeko labaad mise sheeko saddexaad mise sheeko afraad mise sheeko shanaad, I don't know how many stories yeah aan sabtidan sevenkan idinla wadaagay. Iminka anigoo diyaar garoobaya, maaragtay, kas kayntaan rabaa inaan tago, parkii baan u socdaa, cabaar baan iska soo lugeynaya. Waxaan soo xasuustay ama waxaan isweydiiyey sheekadan dee idinka sheekeeyey een maanta soo habeeyey ee ku saabsan Narcissus iyo jacaylkii uu isku qabay iyo jacaylkiisii isaga jeclaatay ya, oo sheekadan dee imika la cilmiga cilmi nafsiga noqon doona. Maxaan ku idhaahayey, narcissism maxaad ku keentay ya? Marka anigoo maskaxdeyda baarayo wax rogrogaya unbaan soo xasuustay saaka markaan soo kacay coffeegayga cabayaan idhi, "Okay, sheekadan baaban ayaan yar habeynaya oon dadka la wadaagayaa." Maxaa ku keentay? Waxaaba xasuustayba xalay toole ayaaba in la riyoonayay. Riyadii xalay ayaa sheekadan ka keenay, because maalimahan, maaragtay, weegagan horta waa maba riyooninba. Riyooyinkaygu sometimes waa very real, mogtahay. So ilan xalay toolebaa markaan hurday baaba riyada dhexdeeda ayaaba waxaan ku habeynayay ya oo aan sheekadan ba igu soo dhex martay. So anyways, I don't know inaad notice garayseen ya inaad aragteen ba, anu waan necebahay, maaragtay, sawirada la yska qaqaado iyo kamarada la isku dhigayo waxaas ya. Mamar I know dadku waxay iska jecel yihiin dad qofka facekiisa inay arkaan, oo haddayna facekaada arag waxay kuleeyihin, "Maxaad isla qarinaysaa?" Maadaama sheekadu saas tahay ya, inana YouTube-kan soo galay ayaan idhi, "Okay, bal marmar iska soo fadhiiso ya." But most of the time I prefer inaan iska hadlo uun, ma fahanteen?
And so anigu, like I said, saas ma u jecli, maaragta. Oo imika, well, dee da-danaan jirana ya, xamaasada iyo buuqa banaanka waaba necebahayba wallahi. That's why aniyo kayntu aan best friend noqonay, ya, parka. And so xalay toole, ya, ilain waxaan ku riyooday ani iyo group dhan bay ahayd, wiilal iyo gabdho la iskugu jiro. Meel baan sida circle camala kuraasi ugu fadhfadhinay oo dad badanoo waxaa joogay abwaaniina, gabdho iyo dumarba. Marka sheekooyin iyo waxbaan ka wada hadalnay, ka wada hadalnay, ka wada hadalnay, ka wada hadalnay, ya. Oh my God, ereygaasi wuuba ii gooye. Marka sheekooyin baan isdhaafsanaynay, soo maaha? And then aniga dhinacayga wiil baa igu xigay, wiilkana gabadh baa ku xigtay. Gabadhaas, maaragtay, and somehow gabadhaasina reer Jabuuti bay ahayd. It's weird, I don't even know wax meeshaan ka keenay, ba gabadh aan garanayo haddana aanan garanayn bay ahayd oo reer Jabuuti ah. Oo marka iyaduna waxay ku jirtay dadkan dee meesha circleka fadhiya, ya. I don't know meel meeshu meelay ahayd, ama library bay ahayd ama waxay ahayd dee goob lagu caweeyo, whatever it was. But anyways, intayadu groupkaygu sida semi circle oo kale ayaan u fadhinay. Marka gabadhii, maaragtay, wiilkii, wiil baa meesha naga soo horjeeday oo wiilkaas baa ahaa kii dee, maxaan ku idhi, gardaadinayay ama sheekooyinka waday, ya. Marka wiilkii baa kamarad buu lasoo baxay, telefoonkiisii lasoo baxday oo wuxuu yidhi, "Waxaan idinka qaadayaa sawir." Muu oranine, kamaradii buu lasoo baxay oo markaasuu gabadhii ku yidhi, "Soo eeg heblaayo." Gabadhiina intay xishootay bay isqarisay, ya, oo wejigeedii bay dabooshay. Markaasuu intuu sawirkiigu hore saas uga qaaday, ya, ayuu haddana anaga nagu soo jeediyey, ya. Anaguna just naturally reactionkay samaysay un baanu samaynay, waanu isqarinay. Markaasuu muu naga qaadane, wuuna eegay, anaguna waan yar eegnay. Marka wuu iska dhaafayba. Marka waxaan soo xasuustay sidii iyadoo de wiilkii sidaas ah, ya, ayaa hurdadii aan hurdadii kasoo kacay, ya. Waa intaana sheekada narcissus iyo waxaan qorayn maanta ayaa hurdadii kasoo kacay. Waan sheekadii baan dib u shaandheeyey. Markaasaan ku yidhi, "Oh, wiilka, I feel bad because wuxuu malaynayay inaanu diidayno oonan rabin inuuna soo bandhigo." Laakiin taas may ahayn sheekadu. Caadi bay ahayd inuu sawirka naga qaado, laakiin annaga it was just a natural reaction, ma aragtay? Ilaa waxaa la yidhaahaa gabdhi way xishoodaan, soo maaha? But it was just a natural reaction inaan isqarino, ya, inaan diidayna ma ahayno, sawir nagama qaadaysid iyo waxsaasa ma ahayn. Was just waxaa soo xasuustaa gabdhaha badankoodu berigii hore sawir baa laga qaadi jiray iyagoo isqarinaya. Marka it was just a natural reaction, yeah. And imika laakiin sheekada narcissism ama ya narcissus markaan da idiin soo bandhigay unbaa dib ugu laabtan oo yidhi, "Oh my God, that was the situation xalay doolariyada ku arkay." But I thought it was an interesting story inaan idinla wadaago. And anyways, bye.